Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa xilligan ka dhaqaaqay qaybo ka mid a gobolka Sool, islamarkaasna kusii jeeda magaalada Oogo xilligan uu imanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada xilligan huwanta ay sii wada ayay doonaysaa inay weerar ku qaato qaybo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag, si madaxweyne Biixi uu dib ugaga laabto safarka uu xilligan kusoo wajahan yahay ee qaybo ka mid a gobolka Sool. Sidoo kale muuqaalada idin muuqda waa ciidamo ka mid a maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa huwanta kale ee kasoo duulay gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal, kuwaasi oo xilligani kusii jeeda qaybo ka mid a gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga. Maleeshiyaadka huwanta xilligan waxay doonayaan inay duulaan qaawan ku qaadaan qaybo ka mid a gobolada Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso. Sidoo kalena xilligan muhiimadda ugu weyn ay leeyihin ayaa waxay tahay inay baajiyaan safarka Biixi ee xilligan gobolada Sool iyo Sanaag kusoo wajahan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaanba xilligan diyaargarow galay, isla markaasna aad moodaa inay gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag ka muuqato ifafaalo colaadeed oo xilligan ka qarxi karaa. Dhowaan ay ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo kicitay madaxtooyada, islamarkaasna uu soo maray gobolada Saaxil iyo sidoo kale Togdheer, isla halkaasna xilligan uu doonayo inuu uga sii gudbo gobolka Sool, kadibna uu aado gobolka Sanaag. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa xilligani ku dadaalaya haddaba sidii ay dagaal halkaas ugu qarxin lahaayeen, kadibna ay u fashilin lahaayeen safarka madaxweynuhu xilligan uu doonayo inuu kusoo booqdo qeybo ka mid a gobolada Somaliland, isla markaasna uu kusii dhiirogeliyo ciidamada militariga Somaliland oo xilligani la doonayo inuu kula hadlo degmada Oog iyo sidoo kale Caynabo. Ciidamadii ugu tira badnaa huwantu leeda ayaa xilligani kusoo wajahan deegaanka Guumayso, xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta, kuwaasi oo xilligani doonaya inay halkaasi ka bilaabaan duqeymo iyo sidoo kale madaafiic. Madaxweyne Biixi xilligan safarkiisa wuxuu ka xidhay gudaha magaalada Burco, subxi saak ahaana guud ahaanba uu kusoo wareegay gudaha magaaladaasi. Waxaanu doonayaa xilligan uu kusii wajahan yahay deegaanka Oog, halkaasi ay degan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Haddaba maleeshiyaadka xilligan uu hogaaminayay Firdhiya ayaa doonaya xilligan inay dhulballaarsi samaystaan, kadib markii ciidamada Somaliland ay kasoo saareen 25-kii Agoosto saldhiggii weynaa ee Goojacad, islamarkaasna ay doonayaan xilligan inay degaan, islamarkaasna xilligan ay doonayaan inay gacanta Somaliland ka saaraan deegaana xilligan ay gacanta ku hayso. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan guud ahaanba diyaar garoobay, islamarkaasna heegan ugu jira sidai ay u difaaci lahaayeen dalka iyo dadka. Sidoo kalena madaxweyne Biixi ayaa lagu soo dhaweynayaa xilligan oo looga diyaar garoobaya deegaanada Oog iyo sidoo kale Caynabo, halkaasi oo la doonayo inuu soo gaadho gelinka dambe ee maanta. Haddaba waxaa laga yaabaa madaxweyne Biixi markuu soo gaadho jidaha hore ee ciidamada inay xaaladdu isbedesho, islamarkaasna ay arbushaad sameeyaan ciidamada maleeshiyaadka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa huwanta. Walow ciidamada militariga Somaliland arrintaasi ay ka diyaar garoobeen, islamarkaasna ay xidheen xuduudahooda hore, ciidamada militariga Somaliland xilligan ay ka diyaar garoobeen guud ahaanba dhagaraha ay wadaan huwantu, islamarkaasna xilligan ay diyaar u yihiin difaaca dalka, dadka iyo madaxweynaha safarkiisaba, aanay u suurtogelayninna maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan inay soo galaan gudaha Somaliland, inay soo qaadaan duulaan indhala-aana.